Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-da bisha koowaad sanadka 2021. Saakina wararkeena subaxnimo kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah weerar madaafiica oo lagu qaaday saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyay weerarkaas iyo askar badan oo ciidamada Kenya oo lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka xilli beesha caalamka ay faragelin toos ay ku sameysay doorashooyinka. Madaxweyne Lafta Gareen oo kulmo ku saabsan sidii go-doonka loogu qaadi lahaa degmada Xudur xalay ka bilaabay magaalada, xilli madaxweynaha qudhiisa la sheegay in go-doon ugu jiro ururka Al-Shabaab. Faahfaahiino kasoo baxaya howlgal ciidanka dowladdu ay ka fuliyeen gobolkaasi Hiiraan. Ra-iisul wasaare Roble oo xalay la kulmay madaxa Bangiga Adduunka iyo qaar kamid a xubnaha beesha caalamka. Go-aanaha laga soo saaray diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah ee deegaanada Puntland. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka oo sheegay in isla maalinta xilka uu la wareego isbedel uu sameyn doono. Hogaamiyaha mucaaradka ee Ugandase waxa uu diiday inuu aqbalo natiijada doorasho ee Yoweri Museveni kusoo baxay. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibil warkeena subaxaad ku daawan doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena ama wararkeena subaxnimo oo aad ka daawanaysaan janaaladeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News, oo si live aad kaga daawanaysaan wararkeena. Warkii ugu dambeeyey ee haddii aan ku bilaawno ismariwaaga doorashada Soomaaliya, weli dalka waxaa ka jira ismariwaag dhanka doorashada ah. Ma jirto ilaa hadda ee fafaalo muujinaysa in doorashada heshiis lagu yahay, waxaana soo baxay wararka qaarkood in beesha caalamka markan ay la wareegtay hogaanka iyo weliba talada doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan eegeynaa, waxaan helnay xogo ay dowladda Soomaaliya qorsheynayso oo ka dhana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo la doonaya in dowladda Soomaaliya ay ka tashato si doorashada loo qabto, madaxweynuhuna isku badbaadiyo 23-ka maalmood ee u hartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dejisay qorsho ay iskaga horkeenayso beelaha Hawiye iyo weliba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si ay u kala dhantaasho awoodda mideysan ay isku haystaan doorashada labada madaxweyne, sida ila xogagaal iyo xubno kale ay nool xaqiijiyeen. Qorshahan oo lasoo dhiibay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa waxaa loo marayaa raadinta maqaamka magaalada Muqdisho, arrintaasoo la sheegay in lagu kala dhantaali karo awoodda labada madaxweyne ee hadda isbahaysiga ay sameysteen. Ilaa lagu kalsoonaan kara ayaa inoo xaqiijiyeen in dowladda federaalka markan ay qorsheynayso in labada madaxweyne ee Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo weli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu cadaadiyo raadinta maqaamka caasimada si loo kala dhantaalo hogaamiyaashaasi, maadaama labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin in magaalada Muqdisho ay maqaam buuxa ay yeelato. Sidaan xogta ku helnaysa, maalmaha soo socda waxaa bilaabi doona qorshe dagaal oo lagu riixayo madaxtooyada Soomaaliya inay abaabusho beelaha Hawiye si islamarkaana ay u dalbadaan gobolka Banaadir in xaquuq uu yeesho, taasoo ina dood kaloo horleh kusii shidi karta xiisada arrimaha doorashooyinka. Maadaama Axmed Madoobe iyo Siciidan ay horey kaga hor yimaadeen arrinta maqaamka Muqdisho, madaxtooyada ayaa rumeysan in mar kale sidaas haddii la sameeyo uu xal imaan karo, dhinacyaduna ay tanaasul sameyn karaan, gaar ahaan labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ay waxyaabo badan tanaasuli karaan si loogu gorgortamo arrinta gobolka Banaadir. Waxaana markaas qorshuhu noqon karaa mid kala dhantaalma xubnaha musharaxiinta beelaha Hawiye iyo mucaaradka oo ayna hadda garab iyo taageero ka helaya Axmed Madoobe iyo Dani, sida ila lagu kalsoonaan kara ay noo sheegeen. Madaxtooyada ayaa rumeysan in kadib labada madaxweyne sida weyn kaga soo horjeestay doorashada Puntland iyo Jubbaland ay lagu kala dhantaali karo qorshaha hadda ay bilaabayaan ah inay kiciyaan beelaha Hawiye. Inkastoo musharaxiinta mucaaradka arrintan aysan ka warhayn, haddana madaxtooyada ayaa la sheegay in gadaal ay ka riixayso dooda la xiriirta in la bilaabo qorshaha maqaamka caasimada. Baarlamaanka Soomaaliya horey u meelmariyeen gobolka Banaadir la siiyey 13 kursi aqalka sare ah, hase yeeshee arrintaas waxaa kasoo horjeestay labada maamul Puntland iyo Jubbaland, markaasoo madaxweynuhu saxiixay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa marba doonaysa in qorsho gaara ay ku hegto arrimaha doorashooyinka ee khilaafka ka jira, gaar ahaan maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland oo ay doonayso in buuq siyaasadeed oo horle ay ku furto. Su-aalaha odayaasha beelaha Hawiye ee maalmihii dambe isweydiinaya ayaa waxaa qayb ka ah: waay maxaa loo diiday maqaamka caasimadda, yaa hor istaagsan iyo su-aalo kale. Lama oga xaaladdu siday wax noqon karaan. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale iyo qeybaha kaare Muqdisho waxaa noogu soo dirtay waryaheena.
Weerar madaafiic ayaa lagu qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Warsoo saaraheena Subax ayaa faahfaahinaya Maxamed Cabdi.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar hoobiyaala oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya oo qeybka ah kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Hosingow oo ka tirsan gobolkaasi. Dadka deegaanka qaarkood waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa hoobiyaasha oo qaarkood ku dhacay gudaha xerada, kuwaas oo aan weli la xaqiijin khasaaraha ka dhashay soona gaaray ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ee xeradaasi wada degan. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarka hoobiyaasha ah ayaa waxa ay sheegeen in dhowr xabo ay ku dhaceen gudaha saldhigga, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidanka Kenya, inkastoo aanay jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya dhankooda ay tiro hoobiyayaal ah ugu jawaabeen Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhacay duleedka deegaanka Hosingow oo ay ku sugan yihiin dad shacab ah. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay uga jawaabayaan weerarkii xalay lagu qaaday saldhigooda uu ku yaala deegaankaasi. Maalmihii u dambeeyey waxaa socotay qabanqaabo xoog leh oo ciidanka Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ka wadeen gobolka Jubbada Hoose, kaas oo la qorsheynayay in ka hor inta aanay Kismaayo ka bilaaban doorashada kuraasta golaha shacabka iyo kan aqalka sare la bilaabo howlgal magaalada Kismaayo iyo duleedyadeeda looga saarayo ama looga fogeynayo weerarada suurtagalka ah in Al-Shabaab ay la bartilmaameysadaan xilliga doorashada lagu guda jiro. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa saldhigan xalay weerar ku qaaday, inkastoo ciidanka Kenya saaka la sheegayo in ay ku faafeen deegaanada miyiga ah ee deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulamo ku saabsan sidii go-doonka looga qaadi lahaa degmada Xudur xalay la yeeshay maamulka degmadaasi iyo bulshada degmadaasi. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo gaaray dhowaan degmadaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa bilaabay kulamo gaargaara uu la qaadanayo maamulka degmada iyo bulshada rayidka ku nool degmadaasi, saraakiisha booliiska iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkiisa oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaano. Kulanka uu la yeeshay maamulka gobolka Bakool iyo bulshada Xudur ayaa waxaa inta badan uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii baahida jirta si deg deg ah Koonfur Galbeed oo kaashanaysa dowladda federaalk Soomaaliya ugu jawaabi lahayd. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay dadkii kasoo qaybgalay kulankaasi, waxayna usoo bandhigeen dhibaatooyinka haatan haysta oo ay ka mid yihiin in degmada gebi ahaanba ay ka go-an tahay wax walba oo bani aadamka noloshiisu ay ku tiirsan tahay. Waxay sababtu ay ugu sheegeen dadkaasi in aysan jirin bilihii ugu dambeeyay in degmadaasi aysan soo galin gaadiid raashin sida, iyada oona gaadiid ku dhow 20 lagu gubay wadada u dhexaysa Beledweyn iyo Xudur, taasina saameyn xoogani ku yeelatay in degmadu ay hesho raashin. Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxa uu kulanka kadib uu sheegay in si deg deg ay ugu baahan yihiin in garab la siiyo, islamarkaantaasina dadkaasi ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, ayna dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhursugi doonaan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu muujiyey sida maamulkiisa uu u garab taagan yahay shacabka, ayna diyaar ugu yihiin hawshaasi siday ku gudigali lahaayeen.
Waxaan ka jawaabaynaa oon rabnaa inaan ka jawaab celino cabashada iyo qayladhaanta gobolka Bakool guud ahaan, gaar ahaan degmada Xudur oo caasimadii ah kasoo yeertay, oo runtii xaqiiqatan markii loo fiiriyo marxaladda ay ku jiraanna ay dhab tahay. Waa ognahay dadka Bakool dad muwaadiniin ahoo aada u fiican oo dulqaad badan oo samir badan, dowladnimadana jecel, dalkoodii dadkoodana jecel, gurmad bay xaq u lahaayeen, waana wixii awood dowladeed ahayd oo gurmad ahaa waa samaynay. Mana aha markii ugu horreysay oo nimaano, waa magaaladii iigu badnayd markii laga reebo xarunta aan ku shaqaynayno oo Koonfur Galbeed Baydhabo, 18-ka degmo, degmadii aan ugu imaashaha badnaa oon ugu shaqada badnaa oon ugu joogista badnaa oon waqtiga ugu badnaa aan gelinay, aniga iyo golahayga wasiirada iyo hay-adaha amniga oo dhan. Haddana ma ka joogayno, waajibna saaran waaye, waa gelinaynaa. Waxaan jecelnahay oona u nimid hadduu Ilaahay yidhaaho inaan baaqa ka jawaabno, jidkana loo furo, isu socodkii ganacsigiina Iyo jidadkiina ay shaqeeyaan hadduu Ilaahay yidhaaho.
Bakool ayaa xilligaani waxaa ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah, iyadoona dadka dhowaan ay dhigeen dibadbax ay kaga cabanayeen xayiraad ay saareen Al-Shabaab, ayna ku dalbadeen in si degdeg ah loogu furo wadooyinka soo gala guud ahaan gobolkaasi oo Al-Shabaab ka xireen.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya howlgal ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Bootaan.
Ammaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa si aad loo adkeeyay, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Matabaan, halkaas oo la sheegay in falal amni darro ay ka dhaceen. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa tagay deegaano hoostaga degmada Matabaan, halkaas oo dhowaan ay tageen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena mararka qaar ay ka dhacaan colaad beeleedyo iyo dilal aanooyin qabiil ah. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ciidamada ay guryaha qaar baaritaano ay ku sameynayeen, halka mararka qaar dhulka miyiga ah ee hoostaga degmada Matabaan ay howlgal ay ka sameynayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan faahfaahina kama bixin howlgalka iyo waxa lagu soo qabtay. Ha yeeshee ilo madax bannaan ayaa waxay Risaale u sheegeen in ciidamada ay howlgalka ku qabteen dad fara badan oo u badan dhalinyaro lagu shakeeyay inay la shaqeynayaan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameynayeen degmada Matabaan iyo deegaanada hoostaga ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli warar soo baxay ay sheegayeen in taliyaha booliska Soomaaliya uu shaqo joojin ku sameeyay taliyaha booliska Matabaan, kadib markii degmada ay ku soo dhawaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada booliska degmada ay iskaga baxeen.
Go'aamadii laga soo saaray diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah ee deegaanada Puntland ayaa maanta dhaqangalaya. Waxaa ka waramaysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Guddiga Puntland ee u saartay kasoo talabixinta qiimo dhaca shilinka Soomaaliga ayaa soo bandhigay qodobo dhowr ah oo ay ku taliyeen si xal looga gaaro qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah. Go'aanka oo ka kooban 7 qodob ayaa sahli kara in lacagta shilinka Soomaaliga si caadi ah looga isticmaalo deegaanada Puntland, islamarkaana ay meesha ka baxdo cabashada dadweynaha. Go'aanada ay soo saareen guddiga uu magacaabay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay kala yihiin: 1, in la socodsiiyo shilinka Soomaaliga go'aamada waxaa iska kaashanaya dowladda, ganacsatada iyo bulshada. Qodobka labaad ayaa isna waxa uu u dhignaa in bangiga lagu xareeyo lacag shilin Soomaaliga ee ku badan suuqyada, dowladda ayaa bar xareyn doonta halka barka kalena ay ganacsatadu xareyn doonaan. Qodobka saddexaad ayaa isna waxa uu ahaa dowladdu waxay canshuurta degada Boosaaso 20% ku qaadanaysaa lacagta shilinka Soomaaliga ah. In dowladdu mushaarka iyo weliba adeegyada dowladda 20% ay ku bixiso lacagta shilinka Soomaaliga ah. Waxaa meesha laga saaray kala duwanaanshaha sarifka lacagaha qalaad iyadoo uu jaangoyn doono Bankiga Dhexe ee Puntland. Qodobka afraad ayaa isna waxa uu ahaa waxaa la joojiyay qulqulka lacagta shilinka Soomaaliga ee ku kala gooshaya gobolada Puntland. Qodobka shanaad, in dowladda hoose canshuurta ku qaadan doonto lacagta shilinka Soomaaliga iyo in sariflayaashu ay ruqsad ka qaadan doonaan bankiga dowladda ayna raacayaan xeerarka bankiga. Qodobka ugu dambeeya ee guddigan uu soo saaray ayaa isna waxa uu ahaa in shirkadaha isgaarsiinta waxaa loo fasaxay adeegyadii horey ee looga xayiray. Go'aanka uu soo saaray guddiga Puntland u saartay kasoo talabixinta qiimo dhaca lacagta shilinka Soomaaliga ayaa qodobadaasi waxaa la filayaa in maanta qaarkood ay dhaqan galaan, iyadoo qeybo ka mid ah go'aanadaasina xalay ay ka dhaqan galeen deegaanada maamulka Puntland.
Wixii intaa ka dambeeya waxa weeye suuqii waa furan yahay, waa xor weeye, waana soconayaa. Lacagta shilin Soomaaligana laga bilaabo saacaddan shirkan jaraa'id aan qabanoo dhammayno, cid walba waa inay qaataa, cid walbana waa inay isticmaashaa. Suuqa ayaa goynaya qiimaha lagu kala qaadanayo, bangigaana soo saaraya. Haddii laga bilaabo beriba, hadduu caawa ay bilaabato, haddii kalena berrida saa dambu soo saaraya inta maanta lagu kala gatay, halkaasayna ku soconaysaa. Suuqaana samaynaya lacagii la xiraynayay oo laga soo qaadaya suuqa, sidaa suuqa shilinku ugu badanna waa la keenaya. Ninkii xeraya lacag faa'iidaa ku jidha dadka hadda aan weli aan nala joogin maanta. Shilling Soomaali ninkii maanta soo xereeya oo suuqa raqiis ku ah, beri qaali markuu noqdo faa'iiduu ka helayaa. Waa business baanba u furay halkan oo maaliyadeed baanba u furay kaa laftigiis.
Halka warkaasi aad ka dhageysaneysaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Hogaamiyaha mucaaradka Uganda ayaa sheegay inuusan aqbali doonin natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday dalkaasi. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Uganda, Bobi Wine, ayaa sheegay inuusan aqbali doonin natiijadii kasoo baxday doorashadii Khamiistii ka dhacday dalkaasi, taasi oo ku guuleystay madaxweyne Museveni. Waxa uu BBC da u sheegay in boqolaal askari ay isaga iyo xaaskiisa ka hortaagan yihiin in ay guriga ka baxaan, islamarkaana ay qaarkood guriga gudaha usoo galeen. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa dhankiisa bogaadiyey doorashada oo uu ku tilmaamay inay heeti ugu xaqsaneyd ee ibid taariikhda Uganda ka dhacda, waxaana uu mucaaradka ugu digay inay rabshado ku kacaan. Waa intii ay doorashadu socotay waxaa la jaray qadka dhanka internetka, taasi uu Bobi Wine sheegay inay ahayd mid gacan ka geysanaysa in la qariyo wax isdabamarinta baahsan ee ka jirta. Waxa uu ugu baaqay shacabka Uganda inay diidaan natiijada kasoo baxday doorashada. Marka laga reebo Midowga Afrika, ma jirin ururo kale oo caalami ah oo doorashadani kormeera ka ahaa. Guddiga doorashada ee dalkaasi ayaa meesha ka saaray eedeymaha ku saabsan wax isdabamarinta codadka oo uu soo jeediyey musharax mucaaradka Bobi Wine oo ah fanaan isu bedelay siyaasi. Laakiin kormeerayaasha doorashada ayaa dhankooda sheegay inay kalsoonida tirinta ay waxyeelo u geysatay qadka internetka oo dalkaasi go-an 3dii maalmood ee u dambeysay. Tiro dad ah ayaa la dilay intii ay socdeen ololaha doorashada oo rabshado u dhexeeyay booliiska iyo taageerayaasha mucaaradka. Guud ahaana dhegeystayaal, waanaga intaa warkii subaxaad ka dhageysanayseen Radio Risaale ee magaalada Muqdisho.